Dhallinyarada iskood isu xilqaamay ee dhinaca farshaxanka ku qurxinaya magaalada Burco ayaa habeenkii shanaad wada qurxinta iyo bilicda magaalada Burco. Maamulka dowladda hoose ee Burco, gaar ahaana xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa caawa ku soo booqday mid ka mid a jidadka halbowlaha u ah oo ay qurxinayaan dhallinyaradaasi iskood isu xilqaamay. Waxaana xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur uu ugu mahad celiyey siday u wadaan hawsha mutadawacnimada leh iyo muwaadinimadu ku jirto, isla markaana gaarsiiyey rinji iyo dirays ay ku sii shaqeeyaan.
Ururkan dhallinyarta ah ee uu guddoomiyaha u yahay, hoggaaminayo Maxamed Yogol, run ahaantii waa dhallinyar aad isu xilqaamtay, waa dhallinyar firfircoon. Waxaynu ka warqabnaa ayaamkan bayna magaalada ay ka wadeen bilic aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Laamiyadii faras magaalaha Burco ayay rinjigaa kala awaacdaa ku wadaan. Anigu caawa waxaan yaraan u keenay direyska iyo rinjiga, maaha wax weyn, laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay kudayasho dhallinyartan firfircoon ee shaqaynaysa, ee mutadawacnimada ku shaqaynaysa, ee aan mushahar naga doonayn, ee aan qalab naga doonayn, ee iyagu hor Ilaahay dhaxantaa caawa u taagan ee u shaqaynaya ee ayaamkanba waday. Waxaannu leennahay wixii wanaagsan waa wax layskaga daydo, ha lagaga daydo, oo waxa weeye qof kastoo muwaadinabi inuu horumarka iyo tadawurka iyo bilicda magaalada Burco, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka, inuu qof kastaa isku xilqaamo, inuu qof kasta dadaalo, inuu qof kastaa muhiimad saaro ayaa muhiima. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax allaaliyo wixii ay nooga baahdaanna haddaannu nahay maamulkii dawladda hoose iyo golaha degaankaba diyaar baannu la nahay, dhiirigelin baannu samaynaynaa, insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa.
Waxaanu wadnaa hawshii mutadawacnimada ahayd ee aanu soo wadnay. Waxaanu ku jirnaa maalinkii shanaad habeennimadeedii. Ilaahay baa mahad leh noo suurogeliya hawsha dhibkeeda. Waxaa caawa nala jooga oo runtii aan aad ugu mahad celinaynaa xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo runtii maanta galabta na guddoonsiiyey obarkoodhada ama dirayska aanu ku shaqaynayno, sidoo kalena na guddoonsiiyey shan kartoon oo runtiya. Galabta waan la socday alaabta markaan soo iibinay, jeebkiisuu ka diray. Waanu uga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley waxaad dareemaysa malaha xilligaanu shaqaynaya dhaxanteedii obarkodhaad noo keentay. Waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa, mad wasiir.
Waxaan halkan uga mahad celinaya xogayaha dowladda hoose Cismaan oo maanta markaasi halkan nagu wareejiyey qalabkan aad arkaysaan, rinjigan iyo obarkoodhadan. Run ahaantii waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xogaye. Run ahaantii waanan kaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo dhiirigelintaada.
Dhallinyaradani iskoodu si xilqaamay ayaa ah kuwa ku shaqaysta farshaxanka loo yaqaano artiska, islamarkaana markani u midoobay inay si tabarucaada u qurxiyaan magaaladooda. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.